Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan joognaa xarunta NIRA. Waxaan dalbanaynaa ama lanoo sameynayaa kaarkii aqoonsiga ee Soomaaliyeed. Waad arkaysaan, halkan farihii ayaan dabcan isaga qaadnay. Sidaasoo kale halkan iyo kaadi waa kaasaa. Qof walboo Soomaaliyeed fursaddaanaad haysataa hadeertan ka gaar, maxaa yeelay kaarka waxaa dabcan uu ku xirnaan doonaa wax walboo noloshaadu ku saabsan, ee hadday tahay safarkii, bangigii iyo gudaha wax walba oo ka jira. Sidaa darteed waxaan dhahaynaa xataa sidaas oo kale waxyaalo badan ayuu ku buuxin doonaa kaarka. Marka maasha Allah, aadaad u mahadsantihiin raggan saacaddan shaqaynaya, waan u mahad celinaya run ahaantii. Xilligaan hadlayno waa 9-kii iyo baray dhaaftay habeennimo, yacni 3 saac iyo bar habeennimay dhaaftay. Marka rag ayaa meeshan jooga, shaqaynaya, dadaalaya, dhammaantooda subaxiisay usoo galeen ilaa iyo habeenkii ay shaqaynayaan. Allah barakeeyo, way mahadsan yihiin ummaddeena Soomaaliyeed. Ragga u shaqaynaya waa kuwaasa, waad arkaysaan gadaashaasi, dhinacaasi, dhinac walba ayay buuxaan. Maasha Allah, waad ku mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa saacaddu waa 9-kii iyo 30 iyo dhowr daqiiqo. Waxaanu joognaa xarunta NIRA. Waxaan samaysanaynaa ID card, maadaama aad ogtihiin ID cardka Soomaaliya inuu muhiim noqday, bangi aadan furi karin, howlo badan ay soo socdaan. Marka caawa nasiib ayaan u helay anigii saaxiibada Sheekh Mustafa iyo Sheekh Mudulmadiid in marka xaruntii aan nimaadno oo aan maaragtay farihii saarno oo markaas aan kaarkii qaadano. Marka waa mahadsantihiin, kaarka hala qaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa anigii saaxiibada Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo Ustaad Nadaara waxaan joognaa xarunta NIRA. ID card aan samaysanaynaa. Faraha halkaana looga qaaday, bartaana waa la saxiixayaa. Si sahlan aan kaarka ku qaadanayna. Muxuu naga caawinaa marka? Inaad banki account furato, inaad local ama gudaha aad ku safarto. Marka qofka Soomaaliya, adduunka o dhanna dadku waxay leeyihiin kaar aqoonsi ah. Waxaan dhiirigelinaynaa in laga faa'iidaysto fursaddan oo qof walba tago xarumaha loo fududeeyey. Meelo badan, degmooyin badan bay ka furan yihiin, kuwo cusubna waa la furay. Aad ka faa'iidayso fursaddan, guulayso.